Garawe Boosaaso, Garow wuu kaga siinaya markuu qaado. Qaskaasina Boosaasuu qabanaya, qaskaasina Garow wuu qabanaya. Waa wax madmadow oo fool xun oo qarandi wey, qarandi. Haddee fahantay, jareer waxa iska dhashay Sawaaxil iyo Koongaliis baa iska dhalay. Mise inta halkan soo fadhiistaan bay koranayaan Soomaali baanu dhinaca Allah idinka iyo aabihii. Foolxumadii iyo sankii weynaa iyo afkii weynaa iyo fuqa iyo bararaygii iyo wejigii aad jeerta uga ekayd waxaad ku darsatay futadaadii xumayd ee weyneyd oo shahwadina ku dhacday. Futadaadii weynayd oo aad shahwadna la raadsatay baad ku darsatay. Nijaasiyey, nijaastu dhashay ee fadaraha ee xaaraanta ah ee guriga xun ku soo baxay, guriga xun ku soo koray, aqalka xun ka yimi. Waar Baarlamaanka Soomaaliya ninkii ka dhex kacay ee yidhi khaniisiin baan uga ololeynaya, miyaanu nin Majeerteen ahayn? Nacdalba adigii hooyadaaba ku taale. Waar ninkii Soomaaliba la yaabtay, Soomaaliba baarlamankii 200 iyo googa ahaa ee Xamarba markuu gariiray, miyaanu nin ka dhex kicin Majeerteena oo Daarooda oo aanu odhan khaniisiin baynu ololeynayna? Miyaanu odhan? Miyaan afarta kolaaba aan baarlamankii cagaha wax yaacaba laga dhigin? Hawiyihii fagax, Isaaqii meesha imi fagax, Dirkii meesha joogay fagax, beeshii Raxan Weyn fagax, afkoodii baaba ku haldeenba Raxan Weyn. Awalba Soomaaliba may aqoonba. Ariire fayde kayde koyde ariire fayde areere koyde buuba, halkaasay ka boodeen ba iyagoo hortayaba. Devan 4.5kii lamaba hayaba, point five kiina, point five kiina awalba midhar baa ka jooga, laba iyo saddexoo laba iyo saddexdina daaqaday ka boodeen. Qoondadii dumarka la siiyeyna iyagoo duruucda sii haystoole wixii Ilaahay nagu talagalay Daarood baa sharciyeysanaya. Guskii Ilaahna siiyey ee aanu qoondada dunida u helay, qoondada dunida markii la qaybiyey dumarka gus baa la siiyey, kiina la siiyeyna Daarood baa nagu haysto, baarlamankii doonaya inuu sharciyeysto bay idhaaheen. Labadii dumar ahaa ee qoondada dumarka ku fadhiya baarlamankuna daaqaday ka boodeen iyagoo hortayo maqiiqan. Haddee fahamtay, markaad waxoodii ku qabsateen ee Daaroodku yidhaahnu sharciyeysano, nacdalba adiga iyo aabbahaaba ku taal iyo fitada dheecaanku kaa daaya. Majeerteen iyo Majeerteen ku dhan. Waryaa, ninkan ku hor fadhiya waa guumaystihii ku gumeeyey Daarood oo dhan, ninka ka dhaansada weeye. Waryaa, waa ninkii garaadadii Dhulbahantay intuu kuluunka ka guray, askaxa ka guray, ay halkaas soo fadhiisteen Hartigu, ay idhaaheen gun baanahay, gan baan xidhnahay iyo garangarnaagood, anigiyo dumarka loo golmooda waa gudboonnahay, gashaantida sideedii waan goor sugaya. Nacdalba adiga iyo aabbahaaba ku taale, ka aad guurkiisa sugaysa iyo inuu ku dubeeyaa sow aniga maaha. Waryaa, halkaa intaad soo fadhiisatay adigoo Hartiya oo ooyaya oo calaacalaya oo aniga iga calaacalaya waad Ogaadeen ku lahayd doqankii Ogaadeen ahaa doola laga qaad loo diidanoodiyo hadduu degi lahaa. Brr, waryaa, siilkii hooyada loo diid hadduu degi lahaa. Soo Habar Yoonis dunida ma joogto? Xagguu degayaa? Waryaa, cadceed ilaa cadceed soo Habar Yoonis Hartiya Ogaadeenba ma ciilin. Waryaa, anigu anoon magaca Isaaqba ku haldin oo magaca Habar Yoonis ku fadhiya baan Harti iyo Ogaadeenba ciilay. Waryaa, uunka, waryaa, madowga ma ciseeye, caddaankan wada loolanaa. Nijaasiyey, nijaastu dhashay ee fadanaha ayaa halkan iska soo fadhiisanaysa. Awoogaa kabaqaad buu aniga i ahaa, kabaqaad. Waryaa David, hasha intuu ceelka saa u keenay baan saa hangool afka uga geliyey, misaan ku uri wallaahi baanay kuu cabayne, caraqda fuuqfuuqso. Mise intuu halkaa ka ooyey ba awowgaa intuu ruugga dhulka dhigtay yuu ceelku ka ogaa ogaadeen inay lahaayeen baa wiil Habar Yoonisa u diiday. Mise intuu halkaa ooyey wuu yidhi cartanay camuud la iska qaadiye ceelkii reer Darane Cali baa noolayne, caraqda fuuqfuuqsa. Nacdal baa adiga iyo aabbahaaba ku taale, caraqda weligaa saasaad u fuuqfuuqsanaysa. Ceelka ka cabi maysid, biyaha ku jira hadhaadiga ka daatay ceelka ee dhulka ku dhacay baad fuuqfuuqsan, waana caraqdii. Waryaa, nijaasiyow, nijaas ku dhalay, ninka ku ciilay waa aniga, ninkaad ka ooyeysaana waa aniga, qabriga ka aad ugu jirtaana waa aniga. Orodoo qolalkiina soo dhegayso markay Ogaadeenkiiyo hartiga aad tahay ee nijaasta ah iyo Ogaadeenku markay isqabsadaan, qolalkiina dhegayso cabaadka ka dhacaya. Habaryonis baa adiga koostay, Habaryonis baa dharfo ku gashatay, may adigay ku gelisay, may anay iga soo saartay, may anay ku gelisay, may markaagay gelisay, may markaagay daf ku siisay, maaday wax kuu reebtay, adba sootay sariirta ka saartay, anna waa ii dhiibtay, adba waa kuu dhiibtay baad isku wada leedid. Nacdal baa adiga iyo aabbahaaba ku taale. Waxaad ka hadlaysaana waa anigoo Habar Yoonisa. Waraa, cid kale ka haldimaysid. Waxaad ka hadlayso ee maduusha iyo maxay toole iyo maxay toole qaboojiyahawd ay meega iskugu qaadanayaan waa wiilkan ku hor fadhiyay Habar Yoonis. Waryaa, uunka anigaa wada ciilay, nijaasiyo nijaastu dhashay. Inta nin Habar Yoonisa marayana Daaroo tallaabo isma daba dhigi karo. Anaa dhulkaagii qaatay. Dhulka Habar Yoonis waa dhul Daarood. Waryaa, Gustaag, magaalo dhan oo Hartidego, soo nin Hartiya ma tihid? Magaalo dhan oo Hartidego baa intaan soo galay baa nafar ka bixin, nafar. Wiil Sacad Yoonisa calanka Somaliland qaata buu idinku yidhi 91-kii. Haddaad qaadan weydaan, wallaahi baan nafar ka baxayn buuri. Nafar barwaaqaa la odhan jiray magaalada. Tuuladii Gustaag baan u bixinay Gustaag, nafar kama bixin. Subaxii markuu yimi calankii Somaliland oon ka taagnayn, nafar kama bixin, nafar qiiq iyo bus buu ka kiciyey.
Event gustaag baa loo bixiyo, meydkii oo saa u wada fuuray baa 7 casho ka hor looyin. Maxaad ehel u yeeran weyda? Nacdal baa adiga iyo aabbahaaba ku taale. Waa ka ogaadeenku kugu gabiyaye ee kule cuqaashaadii iyo culimmadii halkii la dhigay. Waryaa, yaa dhigay dee? Waar yaa dhigay? Ninkan Ogaadeen markuu ku leeyahay adigoo hartiya cuqaashaadii iyo culimmadaadii halkii la dhigay, waar yaa dhigay? Soo anigu ma dhigin. Waar aniga soo maaha ka uunka ku gooyey? Waar aniga soo maaha ka adigoo hartiya aad ku calaacalaysaad leedahay godobta Habaryoonis waa lagama goostaan? Nacdal baa adiga iyo aabbahaaba ku taale. Awowga intuu halkaa soo istaagay Cali Dhuux sooma laha godobta Habaryoonis waa lagama goostaan? Sooma calaacalayo kor iyo hoosba u ooyi maayo. Waar ninka kor iyo hoosba ku kalifay inuu u ooyo Daarood waa aniga. Intaan noolahayna kor u qaadi maysid ee orado midgaha iyagoo hurdo weerar. Itaalkaagu waa midge iyo dad masaakiina iyo dad iyo kugu
Ka fogow, ka fogow. Ka fogow, ka fogow, ka fogow. Dhig, dhig, dhig. Ka fogow, ka fogow. Halkeeda ka qaad, libaxow mase iyo sagaala ka qaade.
Aad iyo aad. Horta waxaan waa dhadig dhadig dhalay wey, waa dhadig Isaaq wey, waa futa awali nacala, waa futa xojis wey, futa xojis. Wuxuu yidhi dhalhu guri leh Habar Yoonis iyo Hararni joogaale futa horosha hadal ah wax tarin futa awali baa le. Nacala hooyadaadii futa awaliga iyo futa horoshka ku yaal waa futa jeclo, waa futa awal. Waxaan horta waa dadkii sagaarada magteeda ka qaadi jiray, sagaaro magteeda. Wuxuu ku soo celceliyaa ma jeerteen, ma jeerteen, ma jeerteen. Nacalaadii hooyadaa ku wiil kula hadlaya, waa wiil Warsangeli, waa wiilkii shidan kaa qaatay, waa wiilkii waxa weeye Hartiyibi kaa qaatay, waa wiilkii Dooblee kaa qaatay, waa wiilkii Birxamar kaa qaatay. Wiil kula hadlaya, nacalaa hooyadaadii khaniiska ahayd ku yaale. Wuxuu ku soo waashay Majeerteen. Majeerteen dee Morgan baa qalbada ku jebiyey dee. Morgan waa waxa weeye Morgan laandheeri laandheer u dhalay 40 sano, waxa weeye 21 sano madaxa kaaga taagnaa ee Hargeysa fiila waxa weeye Hargeysa adeerku fakinka Hargeysa kugu sameeyey ee ku xiraayey baa horta ka dhashay. Nacalaa hooyadaa ku yaal intuu laba laba isku kaa xiro, waxa weeye laba laba intuu isku kaa xiro adeer dhahayay iskuda yaro tiirka ku genayey. Nacalaa hooyadaa ku yaal, khaniis yow khaniis ku dhalay. Adeer wuxuu ka hadlay khaniisnimo. Waa ninkii garaada lagu guursaday. Wuxuu yidhi Nuux iyo Biciide haddii naaga laga yeelay oo dabada loo nuuraayo oo lagaga niibaayo, ka fogaada iidoorku waa walad najaaseed. Nacalaadiyo hooyadaaba ku yaala maadaa khaniisnimo ka sheekeeye. Waa ninka khaniisnimo waryaa, raggiisiibaa khaniis. Hadda kan waa futaxajis weeye. Raggiisiibaa u xirxiray khaniisnimo waryaa. Raggiisiibaa waxaa leeyahay ina Coldoon. Waxa weeye khaniisiintii markuu sheego oo yidhi war halkan laysku wasayaa, iskuulkan Abaarso baa laysku wasayaa, ilma adeeryaal oo iskuulka baa ase ka daaya. Waxa weeye waxaa ka jira waxa weeye halaag baa jeelka isagu hadashaa, jeelka lagu ridi, xabsi buu ku jiraa. Waxa weeye 10 sano xarigaa loo goy. Waa ninka khaniisiin 40 nin oo khaniisiin oo iswasaaya Hargeysa saa loogu soo xirxiray oo yidhi waxa weeye waa isqabnay. Waa ninkii baarlamaankiisu asixiyey in waxa weeye khaniisiintu ay siman yihiin. Musahadaraabka hadda jooga waa ninkii asixiyey in waxa weeye ragga iyo waxa weeye raggu inay iswasaan, isguursadaan. Waa raggii asixiye weye baarlamaankooda, waa Eslam, waa raggii asixiye weye. Nacalaa hooyadaa ku yaal. Wuxuu ka hadlay Ogaadeen. War Ogaadeen waxa weeye kuwii Jaamac Dubad kugu xasuuqay. Waa ninkii geeli indho badane ninkii kaa dhaca weeye. Nacalaa hooyadaa ku yaal. Adiga adeerkaabaa ku calacalayay oo lahaa waxa weeye wiilkii Ogaadeena waa geel indho badan. Wiilkii Ogaadeen ahaa markuu dhaata daba qaaday ee codadka dhicidiisaa dhicin lahaydeene, idinkaa markii lana dhacay soo dhabiiqsaday ee afkuna waa idin dheer yahay, irbadna dulma gelisaa dhinacaad naga jirtaa baa waxa weeye Isaaq dhowni moog tahay. Adeerkaa baa ku calaacalayay. Nacalaa hooyadaa ku yaalay. Afkuna waa idin dheer yahay, irbadda dulma gelisaana idinkaa markii lana dhacay soo dhabiiqsaday. Markii wiilkii Ogaadeen ahaa uu dhaata daba qaaday ee dhiraha dhicdiisaad dhicin lahaydeen, waa geeli waxa weeye ugu tiro badnaa indhan badane Ogaadeen baa kaa qaaday. Nacalaa hooyadaa ku yaala, indha badane waa geeli ugu tirada badnaa weeye oo la yidhi wiilkii Ogaadeen ahaa markuu dhaata daba qaaday ee codadka dhicidiisaa dhicin lahaydeene, idinkaa markii layn dhacay soo dhabiiqsadaye, afkuna waa idin dheer yahay, irbadna dul ma gelisaane. Haye adeer, adeerkaa baa ku calacalay anu mana keenay. Mar kale waa kan Ogaadeen soo ka calaalay. Wuxuu yidhi ninaan hawdka.